Wafdi ay hogaaminaysa wasiiradda wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay maanta kormeero kala duwan ku soo mareen xarunta wasaaraddaasi ay ku leedahay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyo sidoo kale xarunta lagu xanaaneeyo agoomada ee isla magaaladani Boorama. Waxaana kormeerkaasi ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyo sidoo kale xubno ka mida isla wasaaraddaasi, kuwaasi oo faahfaahin ka bixiya ujeedada iyo halkudhigga ay saaka u timiday gudaha magaalada Boorama ayaa waxay sheegtay.
Bacda taxiyat alislaam, Allah mahad iskale subxaana wa tacaala keligii. Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka ama oo barasaabka uu hogaaminayo iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, sida runtii firfircoonida iyo kartida leh ee ay u qabteen ama u diyaar gareeyeen barnaamijkan. Kelmadood idhaahdo, marka koowaad halkan waxaanu u nimi hawl shaqo, taas oo ay wasaaraddu ugu idman tahay qaranka uu noogu idmaday madaxweynaha qaranku, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ah shaqaalaha rayidka ah iyo loo shaqeeyaha. Sidaad wada ogsoon tihiin, shaqaalaha rayidka ah iyo loo shaqeeyuhuba waxay hoos yimaadaan ama ay ka mid yihiin mandate-ka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, isla markaas oo ay khilaafaadkooda iyo imtixaanaadkooda intaba aanu ka qayb qaadano.
Dhanka kalena guddoomiyaha gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Maantana waxaa la doonayaa dee in kolley marka la gorfeeyo kadib lagu dhaqan galo. Wasiirkaa dhaqangeliyey ama dhaqaajiyeyna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ciddii kala shaqaysana waanu soo dhaweynaynaa, waanu mahadnaqaynaa. Waxaynu doonaynaa hawshu inay saa inoogu socoto. Annagu waanu idin furaynaa, idinkaa u fadhiisanaya, idinkaa ka shiraya, dabadeedna wuxuunbaa dee ka soo bixi. Wasiirkuna saasuu inoogu